Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allaahuma waafiqna lima tuxibuhu watarda. Allahuma sawir umuur lana wajmac lana wayasir lana uma baarik lana fiih. Allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwali umuurana sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fi man kaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak. Ilaahu subxaanahu watacaala towfiiqdana waafaji. Ilaahu rabbi raxmaanow caaqibadeena hagaaji. Ilaahow khayaaliga iyo beenta naga saar. Marka hore waxaan rabaa inaan ku idhaahdo xasuustaada dib aan u celiyo. Warnii live aan ku jiray, ka carar meesha, telefonka uguma jirine. Dadku markaan live-ka soo galay dalaq soo leeyihiin, ma markaasay arkaan ma ogi, ma markaas i xasuusta ma garan. Waxaan rabaa marka hore iyo Kismaayo inaan la isu mari karin ma ka hadlaayo. Banaadiro 100,000 ka farakacday ma ka hadlaayo. Sheekh Bashiir wuxuu degan yahay hotel, daamankii waa buurteen, Cali Wajiis waa ag taagan yahay. Ma awoodaan khawaarij inay brobagandeeyaan. Ashraaru lkhalqi. Fiiri, dadka reer Israa'iil waa bini aadam oo waxay ka mid yihiin walaqad karamnaa bani aadama ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Karaamada Ilaahay agtiisana waa taqwo. Bini aadam waaye Ilaahay karaameeyey laftigoodu. Walaqad karamnaa ummaddaanayna ka mid yihiin, ummaddeena Maxamed waaye. Ficilkooda iyo waxay ku dhaqmayaan iyo dadaalkooda iyo makrigoodana Ilaahay ayaa kala xisaabtamayo. Xagga noo dhig, daata ahaana looma nici karo, hala nacana cidna tari male. Diinta inaan ugu yeerno waaye annaga. Laakiin shiiqeennu waa Cali Wajiis. Dayninla maanta la barakicinayaa, dekadda Berberana waa la difaacayaa. Beerta Cali Mahdi ayaa maxkamaddii Shabaab ka furan tahay Basra oo ii muuqata. Beerta Cali Mahdi maxkamadiyaa ka muuqata, laysuma maro. Baabuurta miina waxay kula kacdaa Wargaadhi iyo inta u dhexaysa Ceel Dheer nuqda saaqina. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed kalluun hadday lahaayeen iyo shidaal hadday lahaayeen 95% Turki inuu qaato. Dalka hala difaaco, dhulka yaagiiyow dharaar iyo habeenba wanu ku dhaqaaqnaa ku dhidhiyaynaa. Dhulka yaagiiyow hee 95% Turkiyaa la siiya lagu leeyahay. 25 Xasanay u darbaadanta, 10 qole kale u darbaadanta. Waxaa la qaybinaa ma taqaaniin? Waa dhaxalka ilmahaaga ilmahooda. Markaasaa inta lagaa qariya waxaa lagu yidhi reer Somaliland ayaa soo Israa'iil heshiis la galay. Dhul gadoon waaye, adduunyo gadoon. Waxaan ka digayaa sidii Jenaraal Maxamed Faarax ay diidba u yiri yaan la brobagandaynin. Mar kale waxaan leeyahay yaan la brobagandaynin reer Somaliland. Dadka reer Muqdisho culamo maaha. Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir culamo maahan. Sheikh ma awoodo inuu jiifto Hotel Jaziira 10 sano. Yaa ka bixiya lacagta? Ma caatoobo. Qabuuraha haddii la bixinayo waa iftoonayaa. Qofka Soomaaliga xaq wuxuu uga waayay magaalada Muqdisho inuu laba taako qabriga ka helo. Qofka Soomaaliga ahu wuxuu xaq uga waayay dowladda Soomaaliyeed in fiisa looga qaado ee fiiso, haddana ee fiisa looga qaado Hargeyso, laba ee fiisa laga qaado. Qofka Soomaaliga waxaa lagu qasbay dalka inuu yimaado securitygiis asagoo u cabsanaya inuu e-visa dalbo waayo ama e-visa lacagtiisa lagu dhaco. Qofka Soomaaliga wuxuu ku miisaan beelay "Who are you" in la yidhaahdo. Baasaboorkaaga hadduusan Soomaali ahayn oo baasaboor dal kale aa sidatid, Soomaali ma tihid inuu Xasan yidhahdo ku gaarsiiyey. Qofka Soomaaliga ah ee Maraykanka jooga ee Soomaalinimada loo dulminayo, qofka Soomaaliga in Jarmalka laga soo celiyo, Sweden laga soo celiyo, Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweeyey iyo dowladdiisu, magaalada Muqdishona lagu daayo, in lacag la siisto Soomaalidii qaxootigaha dibadda aaday, qiimaha dadka Soomaaliyeed in hoos loo dhigo.
Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaalow, qayb ha ka noqonin waxa biri lagu mudaaharaadayo. Ma ahan Israa'iil, waxba uma dhibaysa Israa'iil, waa dadka reer Somaliland, waa fogaanayaan. Bal warkaygaa u fiirsada. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. War waa fogaanayaan. War gabar dhoocila oo aada xumaysaa fogaanaysa, war naag aada xumaysaa fogaanaysa, ummad dhan. Wallaahi haddii banaanbaxaas iyo buuqa Muqdisho laga wada laga day waayo, waa sii fogaanayaan, Yuhuudday ka mid noqonayaan, qabiilkooday bedelayaan, diintooday bedelayaan, wax kasta waa ka fogaanayaan. War dadka ayaan la fogeyna, waa tageene. War si qurxoon aan unba bixino, war inaysan raqiis isku dhiibin aan ka shaqayno. Wallaahi raqiisii isku dhiibayaan, waa isxaraashayaan, weliba goday madaxa la gelayaan. Qofka bini aadankaa lama yidhaahdo mustaqbalkaaga. Fiiri Muqdisho, Muqdisho. Hal su'aal, wax yar ila fikir. Soomaaliya, gobollada waqooyi waa qeyb Soomaaliya ka mida, waa gartay. Gobollada waqooyi waa qeyb Soomaaliya ka mida. Qiil kale ma haysa adiga. 1960-kii markay noo imaanayeen yaa soo qasbay? Ma ka jawaabaysid. 91-kii wax talaa ma laga siiyey markii Siyaad Barre la bixiyey? Maya. Dastuurka aa ku dhaqmaysa wax may ku leeyihiin? Maya. Laakiin adigaa waxaad ku leedahay qofka Somaliland ka degaya lacagtiisa waa in Muqdisho laga qaadaa, Bangiga Adduunka lacagta laga soo qaado Xasanaale, cunaqabataynta Soomaaliya laga qaada Xasanaale, shidaalka Xasanaa saxiixanaya, kalluunka Xasanaa Jayna ka iibsanaya. Ayaku waa addoon meel noogu xiran. Muqdisho beenta lala joogo iyo dulmiga lala joogo iyo weliba is-indhatirka Hawiye, alla dalkan difaacaynaa, dalkan. War Hawiye dal ma difaaco, hal qabiilaa difaaci jiro, Habargidir la yidhaha. Habargidirna ayakiyaa saakay blackmailinka historyga lagu sameeyey 40-ka sanoo soo socota. Gabadha Habargidir ma kaftami karto, ma kaftami karto. Look at, fiiri waryaa, waa kuma kan gabar Habargidir oo ooyeysa, tolmalehe waa lay barakiciyey, waa igu dhacday. Historyga ku gashay blackmailinka historyga ee taariikhiga ee Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey. Qabiil aan laga adkaanin, dhibco wata, cid walba dhibic ka wata, cid walba aan la dagaalin, 10 gool aan ku dhufanayn, weligeena lakama adkaan, dhaawaceenna waa jeedi jirnay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nagu baashaalay, laayey in the history. Inta tarbuunka dad lagu laayay ayaa la yiri tacsi ma dhigan kartaan. Mahadsaa inta ciidan usoo diray saddex neef oo geela oo meesha lagu qalayay, lama arki karo tacsida. No, geela haddii la qalayo camera lagama qaadi karo. Taas maalinka gabadha Madhibaan ee Hawiye ee Gorgaarte adeerkeed iyo walaalkeed ay ogolaadeen inay boon tahay, gabadhaasu maalinkaasi guur beeshay. Taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ku dhigay, kalluunkii Galmudug ku jiray ayaa gabar Dhulbahantaa Sacad waxay uga qaadatay safiirkii Jaynaha. Sacad dabadii wada ruxayaan, Fiqi nin fiican weeye, Fiqi nin fiican weeye, Abgaalku fiican weeye. Waa ho waay Sacad wax ku dhacay waa fahmi waaye. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho. Nin saaxiibkay Sacadaan waxaan su'aalay, walaalow, hal mar iiga jawaab. Liibaan waa nin fiican, Fiqina waa nin fiican, Qoorqoorna waa nin xun. Ay xadiiskaas ma xadiis Sacad usoo degay yahaan ku iri. Nin Saleebaanana waxaan ku iri, warniyahow, ninkaas Saleebaanow, Xasan Sheekh Maxamuudaan taageersanahay, adoo Habar Gidiran waxba kama sheegi kartid, Galmudug anaa kugu matala, Xasanaan taageersanahay, booliskan anaa ah, yabohna anigaa ah, waxa ku gaara danka ma lihi, Habar Gidirna waa kula ahay, Habar Gidirtamaan igu ixtiraam makaa yeelayo. Maxaa yeelay Saleebaan markaad noqotid aniga Habar Gidir uguma matashid, Saleebaanaad matashaa.
Aniga markaan cayr noqdona Saleebaan ma matalo, markaan adigu Sacad noqotidna Habargidir ma matashid. Laakiin Habargidir waxaan ku wada nahay danta guud. Waa inaan u naxaa gabadha Saleebaan waxa gaaraya, waa inaan u naxaa gabadha Sacad waxa gaaraya, waa inaad u naxdaa gabadha Ceyr waxa gaaraya, waa inaan u naxnaa gabadha Saruur waxa gaaraya, waa inaan ka fikirnaa qofka Habargidir dhibka gaaraya sidaan Caydiid uga fikirnay. Caydiid macayr buu ahaa. Ninkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur galay ee nimanka Cayr ku laayey ee la yidhaahdo Saadiq John, ma Sacadow ahaa, ma Saruur ahaa, mase Cayr buu ahaa? Saleebaan buu ahaa. Miyaan ka aarsanay markii la dulminayay? Jiirusayda kudaay qabiilnimaan ugu helinay. Waxaan rabaa marka adigoo Saleebaana oo Ood Weyne iyo shir kale keliya ay ku qanciyeen oo 100 meeloo ceyr laga qanciyey aadan ka hadlaynin, Abgaal iguma qasbi kartid, iguma qasbi kartid Abgaal. Aniga xaqna uma lihid, dantaadaad u baxday. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, walaal, anigu kaama saari kara Habargidir adigoo Saleebaana, adigoo Saruurna anigu Habargidir kaama saari karo, adigoo Sacad aniga Habargidir kaama saari karo. Adiga Sacad iyo Saruur iyo Saleebaana anoo cayr Habargidir igama saari kartaan. Habargidiraan sheeganayaa, adna Habargidir sheego, waana iscolaadinaynaa. Habargidirna kitaab mahe, waa la kala furayaa, ninba tabartiisuu socon doonaa. Kii Abgaal la shaqeeyey iyo kii Maraykan la shaqeeya iyo midka Israa'iil la shaqeeya, midka Etoobiya la shaqeeyana waktigaana kala saari doona. Balse aan ilaashanno oo ufta aan qarsanno oo aan kala xishoonno. Intaasaan leeyahay. Habargidirta mararka qaarkood wax iisoo qorta ama isoo wacda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo, waxaan aaminsanahay anoo Habargidira cayrka Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya inay yihiin wasaq daalimiina oo Abgaal u shaqeeya oo Xasan u shaqeeya oo na dulmiyey oo na dhibaateeyey. Waa inaad sidaa aamintay adigoo Saleebaana. Haddaad aaminsanayn ood ku qanacsan tahay oo barwaaqo aad joogtid, aniga i dhaaf, farax iga qaad, ila hadlin, go away, iga fogow, iga fogow, wasaqday ku dhashayaan wax ka sheegin, iga fogow. Aan usoo noqdo, waxaan usoo noqonayaa hadalkii taariikhda ahaa ee Generaal. Okay, intaana Generaal Caydiid usoo noqon, waxaan rabaa inaan halkan xaal ka siiyo magaca Janan, magaca generaalan xaal siinaa, anoo xaal ka siinaya Indha Cadde. Indha Cadde generaal waa ku bantay, waa ku shubantay. Indha Cadde generaalka waxaa ka dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Indha Caddow, adigoo goobaan laku daawanaya isbartiibo oo hal dhashiika ou haysto 20 baaburood suugaga aa haysatid, warshadda baastada aa joogtid, taleefon uu kuu soo diro goobaan le laga duubay, Hormuud ka duubtay asagoo kula hadlaya, garab waayey goobaanle markii meesha laga eriyey, cayrnimo ugu hiili waayey, Habargidirnimo ugu hiili waayey, walaalnimo uu kugu yeerto ugu hiili waayey. Marka goobaanle raggii ka dhaawacmeen isbartibo uu ka baxay oo madaxtooye u gudbay ee lagu yidhi xaaji dabada keen adiga, yaa ku badbaadiyey? Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Abaalaawey, abaalaawey, abaalaawey ayaa tahay Indhacdow. Shalayaad public usoo fadhiisatay, aniga Farmaajaan taageersana, Farmaajaan taageersana, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaanna waa xun yihiin aad leedahay. Doqon ninkii abaalka u galay necab tahay. Farmaajo waxaad ku jeclaatay oo waa taageera aad ku leedahay, xaggee ciidanka ku yaalla Cabdiraxmaan uusa heli karin? Raalli ahaada, Janan xaalaan ka baxshay. Janan waa in warkiisu uusa contradiction noqon. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid wuxuuna leeyahay xaal baanan siiyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif, wallaahi haddaan qof Abgaala meel biya ka sii lahaa, adigaan kaa siinaya. Adiga shaksiga ugu qiimaha badan Abgaalaa tahay, Sheekh Shariif. Waa calool inta kale nin qab leh oo xishoodaad ahayd. Haddiiba Abgaal qofoo macno leeyahay, raalli ahow Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan, adna raalli ahow. Waxaan rabaa marka inaan dhaho reer Somaliland yaan la barobagandaynin. Meeqa sano ka hor ayuu Jenaraal Ciidiid yiri? Mukhtaar Robow hadda Shabaab kula heshiiyey inta doorashada la qabanaya lacag qaata ayaa bannaan baxaya. Indha Cadde wuxuu yidhi Isaaq ayaana laayay. Idama layn Isaaq, Indha Caddow, mana layn. Faham darradaada adiga Xasan Daahir ayaa sabab u ahaa iyo Aadan Cayrow inaad Gudana noo keentaan. Xamarna ma aadan joogin, wixii ku dhimanaya waa garanaynaa. Waa ka taajirtay, lacagaad ka samaysay. Bishii 450 kor ceyrka imaa jirtay, jeebkaaga ku dhici jirtay. Dayn aniga ay gelisa iga baxday. Markhaati waxaa iga ah ninkii la dhihi jiray, ninkii Cayr ee joogi jiray tiin ayaa marag iga ah, Xuseen Dheeraa marag iga ah, rag badanoo joogaa marag iga ah. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wax kuugu har Cayr lama arko. Indhacdo, wax Cayr kuugu har lama arko. Farmaajona waxaa u tiri kartid lama arko. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Shabaalka waa ka qaldanta. Reer Somaliland waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, dadkan doqonta reer Somaliland, annakoo cayra ayaan xildhibaan ku leenahay. Reer Somaliland waa Isaaqe, ma niman cayra oo Hargeyso jooga oo faqashinayay laayeen? Ma niman Habargidirahay laayeen? Sideen ugu qabanaynaa nin cayra oo Aadan Cayrow la yidhaahdo iyo nin cayr oo Mahad Karatay la yidhaahdo amniyaadka Shabaab haysta inaan dhahno Isaaqaana laay? Kaba ku tukado Abgaal inaan dhahno Isaaqaana laay? 15,000 oo Raxanweynaa ku dhimatay Dhuusamareeb iyo Gurceel, Masaaqaana laay? War raalli ahaada Isaaqow, raalli ahaada, marar kale raalli ahaada. Caliyare oo afka Dhulbahanta ku hadla oo afka Mareexaan ku hadla, Isaaqow ha noo qaban inay raalli ahaada. Waxaan rabi lahaa marka haddaan heli karo dadka reer Somaliland, xukuumadda reer Somaliland, walaalayaal, lambarkayga public uu ku qoray, isoo waca. Reer Somaliland, lacagaa lagu bixiyaa in laydin propagandeeyo, adinkuna wax yar ku bixiya in dadka idin propagandaynaya cagsigeed koonfur aan kaga samayno. Haddii kale ha dhibsanina, ha dhibsanina. Dadka reer Somaliland waa dhibsanina. Lacagaa lagu bixiyaa in adinka la idin propagandeeyo. Qadaraa ku bixine, bahal kalaa ku bixinaya, Turkiya ku bixinaya, Xasan Sheekhaa ku bixinaya, Dhulbahantaa ku bixinaya, inta idin neceb oo dhan baa ku bixinaysa. Adinka marka waxaa laydinka rabaa, jasiirad kuma taallaane, dadka reer Somalilandow, lacag ku bixiya cid adinka afka idinku difaacaysa. Dadka idin difaacaya yaysan noqonin Buur Madow keliya. Dadka reer Somaliland saasaan leeyahay. Haddaad yeeli kartaan, haddaydnan yeelayn aniga waa iga qalbi. Waxaan idiin sheegayaa, dadka Muqdisho joogow, Sheekh Bashiir iyo Mukhtaar Robow iyo Cali Wajiis weligood kama hadlin argagixisada hala laayo. Axaadiistooda iyo dulmiga ay hayaan kama hadlaan, dadka kama wacyigeliyaan, Ilaahay ka baqi mayaane naftooday u baqaan. Waana triple agent. Bal u fiirsada warkaygaas, bal warkaygaas u fiirsada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Daynuuna intaan la aadin, ragaa waxay lahaayeen war nimanka garka waaweyn oo haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamaddaas ka mid ah waa Oromo, waa Tigree, waa Etoobiyaan niman ka yimid, waa niman triple agentiya. War waxay u shaqeeyaan nimaa dhihi jiray, waa lala yaabi jiray. Caawa midaa idiin sheegaa, culummada nimanka sheeganaya salafiga talabii baa laga xukumaa. Haddaan ku sheegaa, ma aamini kartid, ma aamini kartid. Nimanka suufiyaalka lagu leeyahay ayaa ka macno badan, khuraafaad badan ba ha ku jireen, kuwaana kasii khuraafaad badan. Shabaabka maxaa u shidan mataqaanaa? Nashiida u shidan.
Bunayatii bunayatii, shariibatii shariibatii, yaa shahiid Baghdad Baghdad Baghdad, Basra ya Basra. Fiiri, waxaasu madiin baa. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Qamri ayaa ka soo baxa Etoobiya, waa jiim, wuxuu soo dhex maraa Shabaab, way canshuuraan, waana soo gudbaa. Shabaab waa kuwaasa nimanka culammada Xamar jooga. Dekedaa waxaa ka soo degaa ummaddan wixii lagu baabi'inayo daroogaa. Weli Sheekh Bashiir oo ka hadla maarteen. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, Isaaq may ku soo degtay? Wactasimuu bixablillaahi jamiican ma waxay ku soo degtay haddii Ilaahay kureey habagii tarbuunka laga qaadayo Berbera may ku soo degtay? War walaalayaalow, Somaliland waa tagtay. Mar kalean kugu celinaa, Somaliland waa tagtay. Dhul ahaan ma tegin, waa nala dhulku waa isku xiran yahay. Dad ahaan ma tegin, waa dadkii. Diin ahaan ma tegin, waa Muslim. Qalbigoodaa kala tagay, kuma soo noqonayaan banaanbax Daljirka Dahsoon ka dhaca. Ka daaya, ayagoona banaanbaxay dhigayaan. War ka daaya, war ka daaya. Waxaan aaminsanahay Daljirka Dahsoon ninku ku banaanbaxaya inuu qayb ka yahay Israa'iisha aqoonsanaysa, laakiin adiga ma fahmi kartid. Israa'iisha aqoonsanaysa Somaliland ayaa qayb ka ah banaanbaxa Daljirka ka dhacay. Say u sii fogaadaan, ma geel diraybaa dooh miyaa ku celinaysaa? Waa dad qalbiga ku kala tegey, kuma dhowa. Adiga dhulkaagi ma haysataa? Maya. Xamar iyo Baraw ma socon kartaa? Maya. Jilib markaa la qabtaa lagu leeyahay waa dhowr 40 kilomitr. 2 sano ka hor waxaa ku dhintay ina Golcad, waa Xamar iyo inta udhexaysa. Marka Basro maxkamaddii Shabaabaa ka furan, laba qad ilaa iyo Qurac Joome lama mari karo. Halkaa warkeeda daa. Haddii Ilaahay ku ray Dayninle waa laga banaan baxayaa, dhulkaa dadka laga barakicinaya. Dayninle sidii Qasa dagaal uga socdaa. War walaalo, mid aan ku sheego, waa inaad garataa naf go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo. Waa in cudurka kaa gala fardaha aad faras ka gubin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaahow Rabbiyow nabad yeel Somaliland, Ilaahow khawaarijta jabi, Ilaahow maamul saxana sii, Ilaahow xasadkii xiqdiga naga qaad. Hal su'aal oo ugu dambaysa, qof kastoo Soomaaliya ha ka soo jawaabo. Somaliland ama sidaa aaminsan tahay Waqooyi Galbeed waa qayb Soomaaliya ka mid a. Wax kale miyaad haysaa? Maya. Somaliland hadday qayb Soomaaliya ka mid a ahaan lahayd, sida Habargidir Muqdisho uga barakacday, looga barakiciyey, oo Daynin Lasaaka looga barakacayo, ayaa Somaliland looga barakici lahaa Hargeysa. That means inaysan Soomaaliya qayb ka mid ahayn. 30 iyo dhowr sano qarax kama dhicin oo 10 qof ama 20 qof ku dhimatay. That means qayb Soomaaliya kama aha. 35 sano, 34 sano doorashaa ka dhacaysa aan Muqdisho ka dhicin iyo koonfurta Soomaaliya. That means Soomaali ka mid maaha. 34 sano currency ay leeyihiin shilin Soomaali, lacag hawaa oo doolara male. That means Soomaali ka mid maaha. 34 sano baasaboor ay leeyihiin, noocuu raba ha ahaadee iyo wixii raba ha aqoonsadeen. That means Soomaali ka mid maaha. Dad aydan isku lacag ahayn, isku baasaboor ahayn, isku amni ahayn, isku doorasho ahayn, isku dimuqraadiyad ahayn, isku barakac ahayn, dadkoodu qiimo leeyihiin, shacabkooda la ixtiraamo, qofkooda dhinta laga fikiro, adduunka xisiib kula socda, shacab iyo dadbu isla socdaan, ayaa Soomaali koonfurta qayb ka ah. Cayay ku tahay dadka reer Somaliland, cayay ku tahay. Haddaan dadka reer Somaliland la mid nahay, Ciro gabadhiisa miyaa diba dalka ka talisa? Xaaska Ciro miyaa dalkaa ka talisa? Jufada Ciro miyaa dalkaa ka talisa? Dal iyo dibadba maayaka xukuma? Fiiri, Ciro keliya miyaa dibadda aada? Wasiirka arrimaha dibadda aada, wasiir kale aada, kan kale aada, waa group.
Hal nimaa ka taliya Muqdisho, koonfurta Soomaaliya. Weligeed hal nimaa ka taliya, weligiis waa dictator. Asiga islaantiisa u horeeya, ilmihiisa iyo qaraabadiisa u horeeya, waxay rabaanay sameeyaan. War dadka yaa nacaayeen. Raalli ahaada reer Somaliland, raalli ahaada. Qayb Soomaaliya kama tihiin, Jabuutina qayb Soomaaliya kama ahan, Kilinka qayb Soomaaliya kama ahan, Gaarisana qayb Soomaaliya kama ahan. Dadku waxay isku qayb ku yihiin markay qalbiga ka wada socdaan. Dadka waxaa kala geeya faraq jamcuhum. Haddii Ilaahay kururan yahay baalkii la dhihi jiray, qalbigiina markuu kala tago waa isku soo uraysaan, waa fashilmaysaan. Meesha lagu kala tago dhulka maha, waa qalbiga. Dadka reer Somaliland qalbigooda ma soo celinayso banaanbax Daljirka Dahsoon ka dhaca. Allo muku eri guuliyo gobonimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan iraahdo Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid, jananna xaalan ka siiyey Indha Cadde, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifna xaalan ka siiyey. Indha Caddow, cawraa tahay, attention seekeraa tahay, dulmi iyo dembiyaad naga gelaysaa. Reer Isaaq iyo reer Somaliland, Habargidir waxba uma dhimin, Hawiye waxba uma dhimin. Sax maahan. Fiiri cayda iyo gafka la kala galaya ku sheega. Mayakaa ka talinaya koonfurta Soomaaliya? Isaaq nimay noo soo direen, maxaa isaga diidi weyse? Adu baxdirin u dir. Waxaasoo kale waa hadal waktigiisii gabay, waa hadal deelqaafa, waa hadal aan u qaadmin. Caliyare iyo Indha Cadde hadalka ay wadaan, Cali wuxuu u shaqeeyaa asiga Dhulbahantay u shaqeeya iyo Mareexaan, Indha Caddana naftiisu u shaqeeya. Sidaa awgeed aniga waxaan ku hadlaa afka Habargedir. Xildhibaanaan ku leenahay Somaliland, Qaasim baa la yidhaha, waa ku sharfan yahay. Dadka nagu waa degan yahay, waa ku sharfan yihiin. Dhulbahantaha dadka naga la degan, qaybta la joogta, iyakana waa ku sharfan yihiin. Midna colaadin mayno. Colaadda ka dhexaysa Dhulbahanta iyo Isaaq dhexdhexaadaan ka nahay. Inay heshiiyaan yaan ugu ducaynaynaa. Waa darisi. Inay maxaabiista kala wareegsadaan ugu ducaynaynaa. Inay is afgartaan kalama guuraan ugu ducaynaynaa. Annaka soo maaha teenaabana haysataba. Shidaalka naga 95% Turkiya la siiyey. Markaasaa le Israa'iil, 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 Israa'iil. Maxay Somaliland ka qaadatay? War waxaa khiyaaliga intay iska dhaafno, runta isku sheegno. Waa Jamaaloo kule, yaan looga darin, yaan la brobagandaynin. Somaliland way tageen ee aan si qurxoon u macsalaamayno. Yaysan tegin Somaliland iyakoo colaad qaba, ha tageen iyakoo walaal ah. Yaanaan fogeynin. Haddii heshiis galaya, si qurxoon howlo galayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.